Madaxweynaha Jubbaland, soo dhowaada, halkan waa Sahanka TV. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ka badbaaday qarax ismiidaamin ah oo la doonayay in isaga lagu qarajiyo. Hadda waa Axmed Madoobe. Sirdoonka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay raggii qaraxyadan abaabulayey, iyadoo Axmed Madoobena uu si dirqi ah ku badbaaday. Macluumaad dhammaystiran oo aad la yaabi doonto ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Adigana waxaan ka codsanayaa marka hore inaad dhammaysato muuqaalka, sheergarayso kadib oo meel fog aad gaarsiiso. Marka aad dhammaysatana aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose noogu reeb. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, cadow badan ayuu samaystay oo sidaad ogtihiinba dagaal ayuu galay oo 15 sano ku dhowaad ayuu haystaa Jubbaland ama uu madaxweyne ka yahay. Sanad kasta ama 4 sano kasta marka mudaxiliidkiisa u dhammaadana dagaal ayaa lagu soo qaadaa. Dad badan ayaa raba inay kursiga ka ritaan ama ay ka qaataan, isagana dabcan waa uu ku mintidaya oo waa uu diidaya. Qarax ayaa loo abaabulay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo weliba la damcay in kursigiisa loogu xiro, wallow markii dambe isaga uu ka badbaaday oo sirdoonka Jubbaland ay fashiliyeen oo ay gacanta ku dhigeen shabakad abaabuleysay qaraxyadaasi. Haddaba Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, weli Kismaayo ayuu joogaa sidaad ogtihiinba, oo cadow badan ayuu samaystay oo mar kasta waxaa soo badanaya cadowga ama dadka isaga loolanka la gelaya ama raba inay kursiga ka qaadaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa abaabushay weerarkan, hase ahaatee siyaasad ayay dad badan ku macneeyeen inay tahay arrintan oo gacmo badan ay abaabuleen. Sirdoonka Jubbaland ayaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan. Haddaba warbixinta oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, gaar ahaan warbixintan soo socota. Hal mid ayaan ka codsanayaa inaad daawato warbixintan marka hore oo aad dhammaysato, kadibna marka aad dhammaysato aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Subscribe sar channelkeena oo nagu soo bir. Daawasho wacan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka badbaaday qarax ismiidaamin ah oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo.
Shaksi ugu sarreeyo Kismaayo, waa fahmi kartaa dee, oday yaa wuxuu ka qaybgelahayaa xaflad jaamacadeed oo dhici rabta. Ninka odayga kursiga ku fadhiyo yaa rabnaa qof nagu dhijiyo. Yaa ku dhijin marka? Ana ku dhijinaya.
Odayga waa kee?
Sheekh Axmed.
Haye.
Madaxweynihii.
Madaxweynaha la rabaa kursigiisa in lagu dhejiyo marka tokadan bam.
Haa, waayahay, wuxuu yidhi qof ismiidaamina ka hor ismiidaamin wuxuu ma suurtagelayso, laakiin asaga xaggiisa xoogaa uu ugu yar baahnaa.
Haddaba sirdoonka Jubbaland sidee ayay u fashiliyeen dhagarta raggan oo doonayay inay qaarijiyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo arday aan waxba galabsan? Soo dhowaada, warbixin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like star, share garey, ilaa dhammaadkana nala daawo. Ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Cabdirisaaq Cabbaas. Argagixisada Shabaab ayuu ka mid ahaa, meelo badan ayuu ka soo shaqeeyey, howlgalo badanna oo dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey waa uu ka soo qayb qaatay. Ugu dambeyn waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo abaabulayey, rabayna inuu ka qayb qaato weerar ismiidaamin ah oo la qorsheeyey in lagu dilo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa qaabka loo abaabulay qorshahaasi iyo sida loo fashiliyey oo nabad sugidda Jubbaland ay gacanta ugu soo dhigtay ninkan iyo shakhsiyaad kale. Ninkan wuxuu sheegay in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, loo diyaariyey in qarax loogu xiro kursiga uu ku fadhiisanayo ama kursiga loo diyaariyey ee munaasabadda ama xafladda. Hase ahaatee wuxuu sheegay intaasi ay suurtageli weysay. Hase ahaatee markii dambe wuxuu sheegay in ay diyaariyeen ama ay ka fekereen in si kale loo dhigo qorshaha oo qarax ismiidaamin ah la diyaariyo oo qof walxaa qaraxa lagu soo xiray gudaha hoolka la soo geliyo si uu isugu qarxiyo ardayda iyo madaxweynaha Jubbaland. Taasina wuxuu tilmaamay inay suurtageli weysay oo hay-adda nabad sugidda Jubbaland ay gacanta ku dhigtay ninkan iyo shakhsiyaadka kale ee abaabulka waday, dhagartaasina la fashiliyey. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay inuu kasoo qayb qaatay dhowr afduub oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland, isla markaana kooxda argagixisada uu u qaabilsanaa Jubbada Hoose. Haddaba isaga ayaa inoo sharaxaya Cabdirasaaq Cabaas Falalkii uu geystay iyo howlgalladii uu ka soo qayb qaatay iyo ugu dambeyn sida loo fashiliyey dhagartooda.
Laakiin ninka odayga kursiga ku fadhiyo yaa rabnaa qof nagu dhijiyo. Yaa ku dhijin marka? Maana ku dhijinaya.
Odayga waa kee?
Sheekh Axmed.
Haye.
Madaxweynihii.
Madaxweynaha la rabaa kursigiisa in lagu dhejiyo marka tokadan bam.
Haa, marka yaa ku dhijin baa ku marka adigaad haysaa buu yiri ninka isaga. Marka wuxuu rabaa inuu wax ugu cadaadiyo, aniga marka waxaan rabaa inaan marka aan isdifaaco. Marka wuxuu yiri, nin jaamacadda dhigataa, inaad meesha laga yaqaano professional tahay, kanaa tahay, adi marka rabaa in shaqa lagu diso lagu amaanaya mugta. Wuxuu yiri meesha iyada ah noo dhamee, wax kastoo ku baxaan in soo wadi yiri. Bahashan adi magaalada lagu keeni, inta lagaa soo qaaday magaalada lagu keeni, ada waxaaga dejiso, haddaa rabtid gabdho iyo waxa nidaam wax dejiso samayso, adigan isqari, meesha lagu dheji. Waxaan ku idhi ma samayn karo aniga shakhsi ahaantayda, Cabdirasaaq Cabaas ahaantayda, Cabdullahi ahaantayda, ma samayn karaan ku idhi. Xafladaas dhacayso bama ka bixi karo arrintii ninkaan adiga ugu cadaadiyey ma samayn karaan ku idhi. Marka wuxuu yidhi waa diyaar, waa kuu socon buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi rag kalaan wiciye, adiga arrintan la abaabul, waa soo wicnaan ku idhi. Marka rag kale kolley isu u sheegay, ku celiyey, wuu u suurtageli waay. Haddana way suurtageli weyday, haye, way suurtageli maaha, haye, hayaan ku idhi. Marka Saddam wuxuu igu yidhi niyahow, horta markaan isa wax isla gaarnay meeshaan qof ismiidaamyo ah oo meeshaan qof bamba ku dhejinhayo suurtagal maan ku meesha waxa ku xirmaan ku idhi ba leerar baashi CC camera. Xitaa haddii waxaan ku qof adaa isugu dirsanaysid baa ku yidhi, oo xitaa fuundiyo intuu meesha hoos ka jeexo kursiga ku dhejinhayo ma suurtageli kartaan ku yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi qof ismiidaamina ka hor ismiidaamin ku ma suurtagelayso, laakiin asaga xaggiisa xoogaa uu ugu yar baahnaa.
Cabdisaaq, Kismaayo joogtaa markan waxaad qayb ka noqon rabtay howlgal dhan oo la rabay yani in arday jaamacadeed lagu fuliyo, kaba soo gudub oo fashilmay saa sheegtay. Waxaa jiray sida xogta aan ku helnay weeraro kale oo qorshaysnaa oo kuwaas ka war.
Niyo horta aniga wax badan waan qorsheeyey.
Cabdisaaq, Kismaayo joogtaa markan waxaad qayb ka noqon rabtay howlgal dhan oo la rabay yani in arday jaamacadeed lagu fuliyo, kaba soo gudub oo fashilmay saa sheegtay. Waxaa jiray sida xogta aan ku helnay weeraro kale oo qorshaysnaa, kuwaas ka war.
Niyo horta aniga wax badan waan qorsheeyey. Saacado badan waxaa usoo jeeday anaa markaas macallin iskuul ah oo shaqadii caadiga ah wata. Haddii ana habeenkii bisan firaaqahaya mogta, markaa casharadii caadiga diyaariyo, waxaan diyaarinaya haddana oon ku dhex diyaarsanahay nidaam lagu weerari karo ciidamada dekada jooga Kenya. Horta Kenya dekada sooma joogaan? Haa, way joogaan, sooma?
Xogta adaa haysa maxay?
Qaab lagu weerari karo way joogaan, inay joogaan maya ay degan yihiin weliba. Marka si toos marka waxaan u xaqiiqsaday inay degan yihiin ciidamo Kenyaan degan bara joogo, inay degan yihiin ciidamo weli fara badan oo meesha waardiye, dekada waardiyeyo oo Kenyaan ah oo shisheeya inay meesha degan yihiin. Yaa marka xaqiiqda noocaas hore u hayay baddaan tagay markaan.
Arday jaamacadda dhigta ahayd, macallin iskuul ahayd, yani see ku ogaatay in halkaa ciidanka ay degan yihiin? Xogta ayaa ku siiyey?
Xogta iyada inaan waaymi kulanta anoo shacab baa xogta noocaas ogaa. Qof baa laga yaabaa inuu iska socdo oo ID card wato, ID cardka uu leeyahay war haddana ID cardka ka soo tago dekada Kenyaanka soo ceranaya ku leeyahay. Dee Kenyaanka meesha u jooga taas yaa dafri kara?
Xeebta Liidaa tagtay?
Xeebta Liinta haa.
Xillaba?
Dhalinyarada kubadda iska ciyaarin, laakiin aniga meeshan shaqa umid.
Ma subaxaa tagtay mise galab?
Galab baan tegay. Aniguna galab ahayd baan galab ahayd haa.
Haddaba sidee u aragtaa in hay-adda nabad sugidda Jubbaland ay gacanta ku dhigto raggan dhagarqabayaasha ah ee qorsheeyey inay dilaan madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo arday Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa.